Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV. Waraysigaanu ka qaadnay Oday Carab, halka barnaamijkan aad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan Radio Gufaaco, laakiin barnaamijka magaciisu waa Radio Borame. Waxaa maanta xaalad aada u xun oo dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Annagoo arrintan u kuurgalayna, waxaanu wareysanay mid ka mida odayaasha meesha degan oo ah sargaal sarena ahaa, Oday Carab, waanu barnaamijkan ku wareysanay. Kusoo dhowaada xaaladda Laascaanood iyo hadda waxay ku sugan yihiin barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reeriyow Gufaaco, waxaan rabaa inaan idinka warramo su-aashaadi weydiisay. Maanta ilaa xalayto magaalada fiidkii laga bilaabo xabado yaryaroo goosgoosa baa dhacayey oo iyagu ay soo ridridayeenoo marba ay islahaayeen meel ku soo dhowaada. Ciidamada SSC-na way iska difaacayeen. Waxaa dhacday markaa waagu markuu beriyey ayay weerar soo qaadeen. Madaafiicda ay maanta rideen horey umay ridin, ilaa 80 madfac bay rideen oo magaalada iyo jiidaha ay ku rideen. Magaaladana hal gabadh baa ku dhimatay. Guryaha khasaaruhu waa badan yihiin. Jiiddana 7 askari oo meel jooga baa madfac ku dhacay. Hal askari baa dhintay, midna waa xaaladiisa way culus tahay, inta kale waa iska falfalliidha oo way ladan yihiin. Khasaaraha dhinaca SSC-da waa sidaa. Xagga kale madaafiic kooban oo qorshaysan sida ka muuqatay ayaa Gooja Cadde lagu riday. Waxaa ka muuqatay inay hagis lahaayeen Faysal taliskii ninka jiidda dagaalkeeda hogaaminaya ee maalintii lahaa waxbaanu ka bedelaynaa oo gacantan ku dhiganaa Laascaanood la magacaabay, Faysal Cabdi Bootaan, iyo labadii sarkaal ee ka hooseeyey baa meel ay fadhiyaan baa madaafiicdaa lagu toogtay. Waxaa si sugan aanu war uga haynaa in Faysaloo madaxtooyada lagala soo hadlay uu telefoon kala kacay meesha. Markuu kacay madfacu uu meeshu ka kacay uu ku dhacay. Labadii sarkaale howlgelinta ee isaga ciidanka uga hooseeyey waa dhinteen, askartii meesha fadhideena iyana waa ku dhinteen. Taliyahoodii baa antiisi aya noqono telefoonka uu la kacay Ilaahay ku badbaadiyey. Nimanku jidgooyana waa SSC-du waa samaysay oo xaggii jidkii ay aadka u marayeen waxaa ka muuqata in jidgooyo loo sameeyey. Sida aanu warka ku helnayna laba waaraad iyo laba ambalaas maanta xagga oog bay u gudbiyeen oo dhaawaca. Inahaasaanu ka war haynaa. Dee dadka i dhegaysanaya iyo reeryow Gufaacaba intaasaan la socodsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.